Soo siinaya, waayo Soomaalida waxay noqotay midiina isla dhacdo, wax walba, dhib walba Soomaalida wayse, rag iyo dumar way istireen. Marka animayo mid baan idiin sheegaya, mid alxaqiiqa, hadda been idiin sheegi maayo. Dhalinyar Jarmal ka sheekaysa waad arteen wixii tegey Soomaaliya ee sharciyadooda dhaatada laga arkay, ee dhaatiska laga arkay, waa laga kansala. Etoobiya ku wada xaniman yihiin dhammaantood iyo Nairobi kala badh oo badh oo Ilaahay igaga sarreeyaa. Ilaahay reer Jarmal oo dhan weydiiye, dhalinyarta wax ka hadasha weydiiye, dadkii intay ka tageen Etoobiya Soomaaliya u tallaabay dhammaan dhaatiskaa laga arkay. Bahalka jiib baa ku jirta. Anu berigi hore mama ogeen. Nin baa maalin iyadoo la arkayo unbuu yiri halkaa toosh ku qabo, waa ku qabtay bahal yaroo soo garan maysaan eeleen maaragtay bidaaqada Soomaaliya soo jiib yar meel kagama jirto, jiibtaasoo kalaa dhexda kaga jirta lafta iyo baasaboorka caadiga. Anytime meeshaad marayso waa la hayaa. Wixii sharci buluuga watay ee Soomaaliya aaday qab waa la gooday. Dhibaato weyn baa hadda haysata gebiba, alxaqiiqa wallahaya soo maydi garaan. Anigu berigii dhaweytaan Afrika aaday, maba dhaafin Etoobiya. Anigu sharcigan sidaasaan u eeg. Meeshan ninkan Jarmal yahay wuu dhegi la'yahay, labadaa dhegood buu Jarmalku la'yahay, labadaa dhegood maarata wuu go'an yahay Jarmalku. Hay ku daarin maayo, hay daarin weeye. Marka waxaan idiin sheegayaa, ilmaadeerayaalow, qofka laguma digtoo. Xaaladii hadda Jarmalku waa fogaadeen. Jabrow, adigana mid baan inaad kuu sheegay. Waxaas tusaale waxaan kuu marinayaa, Caasho waa soo hadal qaata, waxaa ti shalay lacag baa loo arooriyey, shalay lacag baa loo waxay. Caasho anaa kuu sheegaya inaad Caasho dhibaato weyn baa ku dhacday. Caasho mid ilmihii Switzerland baa lagaga haystaa, aabbihii sharci kuma leh Switzerland kee lagaga haysto, iyadoo sharci kuma leh, meel maxkamadeeda iyo adreeskeeda loogu sagaaga ma leh. Halkanna ilmahay ku noolaydna aabbaheedba aabbahood baa ku dhegan oo naagtan yaa ilmaha layga siin oo adiga in adeerkaa oo majeerteena. Siday ku guulaysanaysaa markaa? Lacag baa la siiyey, lacagtii way quudhay, looyar way geysayey. Sideebay in adeer macaan la nin ragaa tahay maskaxda ka shaqaysiyo waddan midna waddanka kale lagaga haysto, waddanka kale lagaga haysto? In adeer macaan, alxaqiiqa runta inaan kuu sheegaa fiican. War dadka laguma digto, dadka in adeer laguma digto. Dhibta walaashaabay ku iman kartaa kuu dhibta qof laguma digto. Jarmalkana midiga qora, Jarmalka midiga qora, ilma adeeryaal, mid deeroo maasantahay, midiga qora. Jarmalka waa la isbasaasaa, Jarmalka waa la isbasaasaa. Ka dad kuu xigaa ku basaasaya, ka dad kuu xigaa adreyskaaga sheegaya, gabadha dad kuu xigtaa maalin yadoo dayacan ku basaasaysa, tuulada kaa shishaysata degan baa ku basaasaysa, mid maalin sheekadaada maqlo adreyskaaga arkay baa ku basaasaya, xafladda lagugu arkaa lagugu basaasaya. Nolosha Jarmalka waxay noqotay nolol bac iyo buufis iyo Soomaali is wada basaasaysa. Midda kale, Soomaalidii waxaa wada basaasaya niman liyaa shaashi oo cadcada, khaatiyaan shaashi baa laga taagan yahay. Nacali dusha ha kaga dhacdee, shaashi baa halkaa ummadii caddeeyey bartaa iyo mawalad. Oo wallaahi waa wallaahi qoladan cadcadkaa maaragteen waryaa dhab dhab looyarkiibuuba kuu fadhiyaa. Aniga hadda been kuu sheegi maayo, berigaan waddanka soo galay hooyaday baan sheegtay. Ashraaf nina ashraaf baa ii turjumayey. Dacwaddii Etoobiya layga waday baan keena, wixii oo dhan baan looyar ka soo qaaday. Waa tegey meeshii. Markaan tegey, ila luuqad ma aqaana, waa kaamka gisi. Hooyaday baa halkan ku nool hadda. Waa wallaahi, waa wallaahi, Ilaahay ubadka yarsaqa iga qaado. Way ku dhacday sheekadaas. Aniga nin baa iskay dabamariyey Afrika. Sheekada waa idiin wadaaye. Waxaa dhacday, waxaan ku yidhi anigu hooyaday baa halkan ku nool, Bombay ku nooshahay, ina xaggaa laytar safeeraan rabaa. Anugu meeshan keli kuma noolaan karo. Jarmalkuna berigaa wuu kala xidhaa, 14-kii baa ahaydoo haddaad gobol aadayso waad warqad fasaxa booliska iyo social ka sii haysataa. 2016-ka waa laysu fasaxa. Waxaa dhacday, wuxuu yidhi ninkan warqad baan saa u taagay, markaasuu warqadda sii garan maayo, iska ceshabiyo warqadda. Haa, way aragtay, iska ceshabiyo igu yiri. Marka wuxuu kula hadlaya ma garanayo. Wixii oo dhan waan ceshtay, wixii oo dhan waan Waan habaystay. Waxaan moodayaa in hooyada lay tarasafeerayo. Si lay soo waday baan gobolkan degan laga soo tuuray, tuulo u dhaxaysa Baayar iyo gobol iyo Haysan u dhaxaysa baa lay geeyey. Waan Soomaali degan oo Litriyaan iyo Carab degan tahay. Keligay Soomaali 40 daqiiqaan soo tareen iyo bas baan soo kala bedelanay. Waxaa dhacday, mar walba waan tagaa sooshiyaalkii, hooyaday baan rabaa. So wuxuu ii qoray inay hooyaday Afrika jirto, inuu hooyaday Jarmal joogin. Walaalihii iyo hooyadii anna walaalka iyo hooyadii baa halka ku nool, waxay jiraan buu yiri xagga Afrika. Ninkani Afrikuuba rabaabu iska soo jarayba. Hadda waa wallaahi, waa wallaahi, Afrikuu rabaa. Maalin walba waxaan imaadaa kaamka meesha tarasafeerka. Hooyadii maxaa laygu tarasafeeri laaya? Waroorod naga taga. Soomaaliya hadda wax uma celine, laguma celinayo, waa laguu geyn doonaa un bayaan. Da' yarna waan isku dhiib, da' yarna waan ahaa. Adigu waa laysoo tarasafeero, tuulaa laygey. Subax walba sooshiyaalkii baan qabsadaa, hooyaday baan rabaa. Hooyadaa xaggey joogtaa? Subaxii damboon baa laysoo kaxeeyey garib meeshii sooshiyaalka lay keenay. Boorsadaadii waxaa soo qaaday lagu yiri. Ma gurigan baadan rabin? Ma magaaladan baan rabin? Maxaad la qaylinaysaa? Hooyaday baan rabaa. Hooyadaa de waa Afrikay jirtaa, hooyadaana Afrika kuma diri karno, Soomaalidana lama celiyo. Iyaa hooyadaabaa joogta Afrika. War anigu hooyaday ma joogto. Si xaggee joogta haddaa? Jarmal bay kula noosha. Xaggee? Dee Boon bay ku nooshahay. Boon ahaa. Dacwad baaba safaaraddii ka marayba, Etoobiyaan dhiigga ku maray, dacwad ku maray, anaa kasoo tahriibay. Bal warqadihii dib, warqadihii baa la yidhi keen. Warqadihii wixii aan xambaarsanaa, boorso yar aan dhabar ku sitay unbaan dhiga. Hooyada adareeskeedii, sharcigeedii, dacwaddii maxkamaddii, dacwaddii looyarkii noo furay, wixiiba. Innaa lillaah wa innaa lillaah. Naagtiiba marna kacda, marna fadhiisata. Saaka waxaaban kuu soo qaadnay inaan warqadii hab Kenya lagaaga dejin lahaa in aanu kaaba saxeexnaba. Anna luuqad ma aqaana, waaban ku duugi lahaaba. Habeen madooba inta lay yimaada diyaarad lay saari lahaaba. Waxaa sidaa ii galay ashraaf buu ahaa. Cuqubaa ku dhici doontee. Maxaan ku idhi? Ninkii ii turjumay baan u baahana. Kaamkii Gisan baa dib laygu soo celiyey. Naagtii meeshay waxay ka qoraysay iyo ninkii baa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi ninkan waaba tan hooyadiiye warqadihii dhi anaga ku maray ee Etoobiya uu dacwadda uga waday waa kone. Sababtaa u tiri ninka hooyadii Afrika ku maqantay waa maxay? Maye, waxaan moodayay warqadahan markuu taagayey. Waxaan ku warqadaha uu taagay isaga iyo xarsa naagta waxay waa runtii. Warqadaha isagaa dib ugu celiyey ninkan. Markaan ku yidhi waa maxay warqadahan saga aynay qusayn oo Soomaali ku qoran yihiin buu igu yidhi. Waa wallaahi, waa wallaah, waa wallaahi inaana been idiin sheegan, waa wallaah. Ashraafaasaa igu sameeyey. Maskaxdaa yar baa i dhaqaaqday. Ma dishaa? Ma midi ma gelisaa? Cuqubadii ninkaasi haddaan ku dhaho Gisan waxa Soomaali joogta saga kala baru gidaarku yahay. Naag buu caddaanu qabay ninkii. Haddaba cuqubaa ku dhacday. Ninkii Faranka Foor buu deganaa, guri buu iibiyey. Naagtiibaa waxay ku tiri guriga lacagta akoonkaygaan ku bixinayaa, adiguna adeegaynaga bixi. Naag caddaan is qabeen. Intaasoo sano uu qabay gurigii naagtaa kaarhkeeda ka bixinaysay, kaarhkiisay lacagta ku shubaysay, way ka bixinaysay. Hadhow gurigii markii lacagta ka dhamaatay bay kuti bannaanka u bax. Ilmihiina bannaankay ka dhigtay, isagiina bannaankay dhigtay. Hadda meelahan joogaa weli Soomaalidii buu turjumaa, laakiin waa la wada bartay. Soomaalida oo dhan waa diidaa. Mooj hadda meeluu ku dambeeyey, ma Ingiriisku u guuray? Oday la yidhahdo Sheekh Cali Meherdiisu iman jiray Frankfurt, Shariif baa la odhan jiray, Shariif. Shariif ninkaasuu suu karkaarka ii weydaariyey. Ilaa hadda ashraafti waa necba. Biladan cadcadka iyo shaashida iyo axmaraawiga iyo ashraafta iyo halkan marka la yimaado ummadda karkaarkay weydaariyaan. Mid xamaal tegaya ma jirto. Mid walba wuxuu leeyahay turjumaan baana wada turjumaan bay qoran yihiin. Filinkii waanu fahnay reer Jarmal. Hadda waxa turjuma waa Dhulbahante, Hawiye. Qayladii baa isdhaaftay, qayladii baa isdhaaftay. Marka ilmaada reyaal, marka waxaan idiin sheegayaa Soomaalay, waa la isbasaasaa waddankan. Been kuu sheegi maayo, wallaahi waa la isbasaasaa. In la isbasaasaa wallaahi ah alxaqiiqa. Niman yahow, waxaan idiin caddaynayaa hal mid baan idiin caddaynaya. Marka hal mid baan idiin caddaynaya. Soomaalaay, dhulgaalaa joogtaan, ilmaadeerayaalow isu tula oo awlaadda u tula oo ilmaadeerayaal awlaadda xaggeeda ka daaya. Dhibaatada innagu aan isku hayno iyo se awlaadda gaadhin.
Yaysan awlaadda gaadhin in maadeerayaal xagga awlaadda u tura oo dhibaatadan aan isku hayno. In adeero Jarmalna naagii Soomaalida doorada, baasha doorada liyaa digaag buu naagii Soomaalida ku metelay. Jarmalku markaa tahay gabadh Soomaaliya sida digaagga u dhalaan buu ku leeyahay. Digaaggii doonaa darsanaya, diiqii doonaa. Wallahi naag caddaan ugu tiri naagaha Soomaalida kii mid walba intu sanad la seexdo ka dhalo iskaga tagaa, ka dhalo iskaga tagaa, ka dhalo. Carruurtayba business bay u haystaanba. Annaguna waan ogaanay oo annaga carruurtaa una noo hayso. Wallahi naag Jarmal ay ugu tiri, wallaahi wallaahi. Waryaa, naagaha Soomaalida maxay sameeyaan? Weli maartay naag gaadhi Soomaali oo Mercedes wadata Jarmal? Sweden baad arkaysaa iyadoo Mercedes wadata, Norway baad arkaysaa BMW bay wadataa, Ingiriiska tegaysaa Ferrari bay wadataa, Jarmal baad arkaysaa Kinderwagen bay wadataa, dhigja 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 dhigja, Kinderwagen bay labada dhinacaysaa. Walaalow, jaranjarta igala saar, balaayaa kaala saarta iyo baas iyo adduun iyo balaba iyo. Bal mid gaadhi wadata Jarmal sheega, bal mid gaadhi wadata, bal Jarmal naag gaadhi wadata soo saara. Kinderwagen bay jiidaysaa, bahalka carruurta lagu riixo bay wadataa. Sagaal aabboo kala nooc ah iyo haddaad Sweden tagto waxay wadataa Mercedes. Wariya, Belgiumkaan tegey waa wataan, Holland baan tegey waa wataan, Switzerland baan tegey waa wataan, Faransiiskanaan tegey waa wataan. Faransiiska inkastoo arko kuwa laamiga ka tuugsanaya. London waa wataan, Maraykan waa wataan. Bal Jarmal mid wadata soo saar. Galab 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 baana hofkaad sidaasa train stationka ima ma Soomaali baa tahay? Haa walaalow, kaa tareenka ila saar. Tareenkuna cabaar buluugka ka go'an yahay. Xagga hoose maxaa ku jira mataqaanaa? Baradho, hilib, biskud, bele iyo baas. Sagaal sagaal lows baa waxay ka lushaan gaariga dhinaciisa. Marka dhibaatada keenaysaan kuu sheegaya inaad luuqad ma aadayso, meel ma aadayaan. Mid baa u imanaya, sanad buu qabayaa, karkaarkay weydaarinaysa. Mid kale haddana sanad u imanaya, karkaarkay weydaanaysa. Sanadkan markay uurka qaado ee sanadka dumarkan kuu sheegaya, Soomaali way ka baxeen mushtiraan Jarmal jooga. Anaa caawa sirtayna siinaya. Ilmaha markay 9 bilood uurka sito, ilmaha waxay ku qaadataa nafaqo. Nafaqo waxa la yihahday qaadataa. 75 miya mise 170 bay? 75 nafaqaa bay qaadataa iyo wax yaro. Haa, adu waxbay qaadataa. Waa dumarka Jarmalka markay uurka yeeshaan, uurkan ay leeyihiin bay lacag ku qaataan. Ilmuhu markuu dhasho maaha keliya nafaqa waxa la yihahdo uurkaabaa la qaataa. 60 miya mise 70, wax noocaas weeye. Markay dhashana waxay qaadataa ilmaha lacagtiisii iyo nafaqadii iyo hooyanimadii miday korinaysay iyo naas nuujintii. Waa imisa nafaqadii markay dhasho ee hore usii qaadan soo sii socota oo 3 bilood soconaysa, tii hooyanimada iyo tii naas nuujinta oo 3 bilood soconaysa iyo tii koristii haynaysay iyo ilmaha IDC. Ilmaha 3 sane intuu ka gaadhayana inay meel aado lama rabo, walaa iskool walaa wax. Saddexdaas sane markay buuxsanto ay ninkii hore dirto baa la dhahayaa ilmaha kindergartenka gey, meesha carruurta lagu hayo. Carruurta iyada subaxii magis iyada waxaa leeyahay shaqo keen, telseedka ma rabta inay shaqadii aado. Mid kale soo xaraynaysaa saddexdii sane markay dhammaato, hi mid kale ka dhufsanaysaa. Sagaalkii bilood bay haddana mid nafaqaa ku qaadanaysaa, caloosha ku qaadanaysa. Waaba dhaqankaaba, dhaqanka Soomaalidu Jarmalka waaba dhaqankaaba, dhaqankaa weeye. Waa baaba, waa caadi u taajir. Nolosha Jarmalku waa sidaas. Sagaalkaa bilood ilmaha uurka magu sidaa, guriga iska fadhidaa. Waxaa leeyahay haa, dhakhtar bay leedahay, wiiggii baa la cabiraya, haa, nafaqadii bay qaadanaysaa, haa, way dhalasaa. Tii hooyanimada iyo tii naasnuujinta iyo wixii baa la siinaya. Naagaa u imanayo, caawinayo halkaa afro heblo dhag dhag dhag. Saddexdii sano markay dhammaato ilmihii la yihahdo meeshii ka soo xaadiri. Iyadii keligeed baa guriga kusoo hadhay, soo maa? Ila ninkii mar hore dirtay. Jaw, xariif kalaa lasoo xaraynaya. 3 sano oo kale haddana mid kale, kan kale caloosha baa kan markuu sii weynaadaa kan kale lasii nuugaya, kan aabihii waa la diraya. Waxaanu naqaanaa kuwa afar haysto, afarka aabbaa kala haysta. Ragguna anaa runta kuu sheegay, hooyo waa, laakiin ragga Jarmalka xun. Caawa meeliga qor, ragga Jarmalku waa ragga ugu xun Yurub. Naagtu waa bannaanka ma dhigtay, dowladdu ku diraya. Waa wallaahi, waa wallaahi, waa wallaahi inaana been kuu sheegin.
Ragga Jarmalkaa xun oo dumarka heerkaa gaadhsiiyey, soo ma idin garan? Ragga Jarmalku waa ragga ugu xun Yurub. Anaa hadda idin dhahaya, waa ragga ugu xun. Mar alla markaysaa gabadha wala kala tagaan buu la ficiltamaya. Wakaa Dawda hadda meel daran ka tuuray. Haye, wakaa hadda Huda meel daran ka tuuray. Ilaahay baan kugu dhaashay. Haye, bal hadda Huda gabadh yaroo mustaqbal lehed, neeres bay hadda gacanta ku hayso, diyaarinaysa, isbildhan bay ku jirta, gaadhigina way diyaarinaysa, gargaarku weydaari. Haye, waa hadda iyo nolosha inay kow ka bilowdo, hadda iyo nolosha inay dib u soo bilowdo. Gabadhii 10-ka sano Jarmal joogtay, neeres diyaarinaysay, luuqad baratay. Haye, Jabrayle luuqad Jarmal kulamuu hadlinayaa, u sheegay kiibaa wacay. Marka waxaan idiin sheegayaa aan idiin caddaynayaa, ilma adeeryaal, meeshan Jarmal la yihahda waa dalluun, dalluun weeye, dalluun way ku liqaysaa. Adaa istaydayaya, waad istaydayaysaa Jarmalka, Jarmalka waad istaydayaysaa. Bal meelaad 2500 ku shaqayso aadan bishii biilka markaad dirto adigu aadan ka labisan karin, ka war. Mashaceeshiyadii baa kacday, shaqada waxaad ku shaqaynaysaa waa yarta. Luuqadda haddaysan baran, ma hooyadaabay kuwa si lahayd? Hadda qof waxay soo qoray Huda luuqadda may barane, haddaysan baran ma hooyadaabay kuwa si lahayd? Luuqadda maxay ilmaheeda ku haysatay? Wanow dadkana bila akhlaaqsana horta. Wanooyo markaa mid baan idiin sheegaya, Jabra iyo kooxa badan oo maanta Huda ku dheganaa. War Huda waa hooyo, hooyo dhul gaalaa lagu helay weeye, hooyo iyadoo da'yar ilma laga dhalay weeye, laba ninuu kala dhashay. Qofkuna markuu qurbahan soo galo mataniyan buu wuu xanuustaa, depression baa qurbahan yaalla. Keligaabaa guri degan, keligaabaa isla buuqaya. Soomaali Jarmal 10 meel wada degan ma jirto, 20kii qofa magaalay degantay. Haddaanu ilbaxbaxnayoo hadda magaaladaydan ma lihin dukaan, ma lihin maqaayad shaah, ma lihin meel Marokuyaana marna nala ka baaciyaa, mar kale meel Gariigaa nala ka baaciyaa. Waanu meel Soomaali ma jirto. Waa laga wada qaxay Jarmal, waa laga yaaca, waxaa loo qaxay Ingiriiska, hadda loo yaaca. Waxa gabadh Faransiiska sii taagan Ingiriiska u tahriibaysa ee.